Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, walilaahi alxamd, Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkan waa deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaa u jeedaan, ciidamada amniga ayaa gudaha u galay kadib markii magaaladu ay ka carareen khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu dhibaato ku hayay shacbiga ku nool deegaankan. Ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo ciidanka booliiska gaarka ee Haramacad oo si wada jira u socda iyo ciidamada dadka deegaanka ayaa si wada jira halkan u yimid oo u qabtay, iyaga oo aan wax dhibaato ah la kulmin, maadaama khawaarijtu ay ka carareen halkan. Waxaynu gudaha usii geli doonaa deegaanka Gandarshe oo hadda wax ka yar 200 oo tilaabo ah noo jira. Sidaa ujeedaan, hadda waxaan kusii soconnaa deegaanka Gandarshe oo wax ka yar 200 oo tilaabo ah noo jirta. Ciidamada ammaanka ayaanu ka mid nahnay koox la socota, kuwaas oo iyagu yimid deegaankan. Deegaanka runtii waa dhul xeebeed marka laga hadlayo aad u qurux badan, soo jiidasho leh, waxaana khawaarijtu ay dhibaato badan ku hayeen shacbiga deegaanka, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamadu ay wax iska cabina kala kulmin khawaarijta, maadaama aysan u babaacdhigi karin ciidankan ammaanka ee gacanta ku dhigay deegaankan Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaankan waxa uu qiyaastii 25 kilomitir u jiraa degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waana deegaan istaraatiiji ah oo xeebeed ah. Waa meel sidan u quruxda badan ee deegaanka Gandarshe oo marka laga hadlayo istaraatiijiyad gooniya ku fadhiya. Waa meel qurux badan oo runtii deex ah, waxaana khawaarijtu ay dhibaato badan ku hayeen dadka shacbiga ah ee deegaankan ku nool. Ugu dambeynna waa isaga carareen kadib markii ciidamada amnigu ay gudaha usoo galeen deegaankan Gandarshe la yidhaahdo. Waxaan ka mid ahay ciidanka oo iyagu magaalada gudaha usii gelaya, kuwaas oo runtii saacado dheer oo qaatay safar dhulka ah aynu deegaankan ku nimid. Ciidamada u diyaarsanaa howlgalkan oo si gaara uguna tababarnaa aysan khawaarij u babaacdhigi karin, waa inay isaga carareen deegaankan. Waxaana xusid mudan in sidoo kale deegaanka kale ee Jilib marka la yidhaahdo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay gacanta ku dhigeen. Howlgalkan waxaa si wada jira u fuliyey ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo ciidanka deegaanka oo iyagu qayb ka ahaa howlgalkan. Waxaa howlgalkan hogaaminayey taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad, Cabdixamiid Fanax, iyo saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay ka mid yihiin taliya Cabdixakiin Xasan Xuseen Karkar iyo taliya Cukaash Axmed Maxamuud Cukaash Soomaali, iyagoo si nabada gacanta ugu dhigay deegaankan Gandarshe oo ah deegaan istaraatiiji ah. Waxa uu deegaankan muhiim u yahay isu socodka magaalada Marka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaanada kale ee ka dhow sida degmada Afgooye iyo deegaanada kale. Waxaana xusid mudan in khawaarijtu ay si isaga carareen deegaankan kadib markii ay ka war heleen ciidamadan huwanta ah ee kusoo wajahan deegaankan Gandarshe. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, deegaanka Gandarshe, Shabeellaha Hoose.